Guddida gurmadka abaaraha heer gobol ee Gabiley ayaa maanta kala diray dhakhaatiir caafimaad oo u kala bixi doona deegaanada hoos yimaada Gabiley. Dhakhaatiirtani ayaa ka howlgeli doona daweynta xoolaha ay abaaruhu ka soo hayaamiyeen deegaanadoodii, islamarkaasina jooga deegaanada hoos yimaada gobolka. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey.
Inay ka faa'iidaystaan daaqa ay abaaraysan ee kusoo guuray ay u furtay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo guddiga heer qaran ee heer gobol ee gobolka Gabiley ee abaaraha ee isku taxallujiyey say ummadooda ugu gurman lahaayeen ee ka howlgalay baaqaa magaranaysaa in loo daweeyo xoolihii dadka xoolaha soo guurtada ah.
Ka soo jawaabeen baaqii aan u jeedinay ee ahaa dadkaa soo guurtada ah iyo dadkii degaankaba in xoolahoodu il daran yihiin, in lala soo gaadho daweyn iyo muxuu ahaayey xanaaneynba. Waxaan uga mahad celinaa wasiirku inuu noo soo diray saddex tiim oo dhakhaatiira oo ka howlgeli doona goobaha muxuu ahaayey sida isuduwaha xanaanada xoolaha sheegay gobolku ka kooban yahay ee dadka soo guurtada xoolahoodii iyo dadkii deegaankaba xoolahoodii ku dhibaataysnaayeen.
Sidaan horeba u iclaaminay, gobolka Gabiley waxaa ku soo guuray raxmaadkii da'ay ee dabayaaqada ee awalkii bishan iyo maalmihii u dambeeyey ka da'ay. Waxaa ku soo guuray, aan odhan karo, gobollo fara badan oo Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee aynu jaarka nahayba ka tirsan. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay u horeeyaan oo ka soo jawaabay baaqii guddida iyo codsigii dadweynaha xoolo dhaqatada ah ee guddidu la kulmaysay ee afkooda ku hadlayey, taasoonu in badan soo aragnay runtii cabashadoodaas inay daw tahay, oo maadaama ay xooluhu dhul badan ka kala yimaadeen, abaarina jirtay, dee xanuun waa ina daan weyne. Xoolaha adhiga iyo geela iyo lo'daba xanuun baa jiray, midba inuu yahayba asbaa dhakhaatiirtana loo soo diray. Runtii saddex tiim kuma filla gobolka, laakiin waa deg deg, intani waa emergencygii baanu leenahay oo loo soo asteeyey inta ay soo guurtadu ku badan tahay gobolka. Markiisa horeba dee xoolihiisa xanuun waa jiray, laakiin markaa waxaan dhakhaatiir ahaan kula dardaarmayaa sidaa laydiin sheegay inaad u dhabar adeegtaan. Maanta waa dadkeennii oo baahan, waa dadkeennii oo ay abaari wado, waa neefkii xoolaha ahaa ee nimi iyo magaalaba ku noolayn.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsi.